Bismillahi raxiim. Maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubno ka tirsan United Nationka, gaar ahaan hay-adda WFP ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka magaalada Buuloburte, oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situationkeeda u liito. Saa la socotaan, Buuloburte waa magaalo 9 sano cunaqabataysan oo Xarakada Shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen ka socda ciidanka Hiil Walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalado aad u daran, dad waayeello ah, carruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato, oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto, ayadaa isku gurma jirtay, inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda, ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyey, inay wixii allaale wixii gargaara ay soo gaarsiiyaan oo walaalahooda ay u gurmadaan waa ka rajaynaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. Annaga waxaan u nimid xaaladooda inaan u kuurgalno, codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay-adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino. Xarakada Shabaab ayaan fariin u dirayaa: walaalayaalow, magaaladan 9 sanaad ku haysaan cunuqabatayn, dadkeedii qaxootiyay wada noqdeen. Magaaladan waa ku dhashay, waa ku koray, magaalo qurxan, dad nadiifa ay joogaan, hanti haystay ahayd. Magaalada hadda waxay u taallaa si waxay u taallaa aad u dhibaataysan, aad u duruufaysan, dadka dhanna ay qaxooti noqdeen. Waxaasna waa mas-uuliyaddiinna. Diinna waa sheeganaysaan, islaamnimo waa sheeganaysaan, dadkiina waxaa u diideen naftiyaa u diideen, noloshiyaa u diideen. Ma u qalanta magaaladan saa inay ahaato, dadkeedana saan ay u noolaadaan. Mas-uuliyaddaas idinkaa iskale. Islaamnimo ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, damiir ma aha, soomaalinimo ma aha intaba. Wax isku fala ayaan leenahay. Dadka ka qaada cunaqabataynta, ka qaada xaasidnimada. Soomaalidana, khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee ku mashquulsan siyaasadda iyo manaasibta iyo kuraasta, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo fiiriyaan oo ay gurmadaan oo ay walaalahood kaalmeeyaan. Duruuftan inuu qof Soomaaliya maanta ku noolaado sax maaha, oo buushkaas islaan 80 jira iyo ilmo masaakiin inay ku noolaadaan, annagana guryo waaweyn iyo nolol raaxa leh aan ku noolaano sax maaha, oo aan ka fekerna keliya teenna keliya aan ka fekerna maaha. Waa inuu damiirkana dhaqaajiyaa oon dadka masaakiinta usoo gurmanaa. Dadkana waxaan leenahay sabr, hadduu Ilaah yidhaahdo waa in la soo gaari doonaa. Codkiina waan gaarsiinaynaa meel walba. Waxaana ku talagelaynaa insha Allah hay-adaha UN-ka ila socda iyo kuwa kale NGO-ga internationalka inaan ku dabagalno inay dadka gaaray gargaarka uu gaaray. Waa shaqadeenna, waxaa meesha u nimidna waa inaan u kurgalno xaaladda siday tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.